Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada xukuumadda cusub, liis u diyaarsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba doonaya in wasiirada cusub aan lagu soo darin wasiiradii la soo shaqeeyey xukuumadihii kala duwanaa ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudulood iyo Habargidir oo afar xubnood ku caleema saaray Muqdisho. Kenya oo fursad malaayiin doolara ka heshay Somaliland kadib markii ganacsatada qaadka ah ee Somaliland ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay joojinayaan qaadka kaga imaan jiray Etoobiya. Xorguftii ka dhexaysay Ilhaan Cumar iyo Hindiya oo weji cusub yeelatay. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin xasaasi oo ku saabsan maxay tahay xogta culus ee sargaal Maraykan ah uu ka iibiyey dowladda Shiinaha. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Hadeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatana warkii oo fidsan. Wararkii ugu dambeeyey magacaabista golaha wasiirada cusub iyo liiska u diyaarsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socda ololaha loogu jiro magacaabidda golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii uu helay codka kalsoonida golaha shacabka. Waxaa sidoo kale dhinaca socota munaasabad xil wareejin ah oo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble uu ku banaynaya xafiiska, islamarkaana uu xilka kula wareegayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogtan helna waxay sheegaysaa in inta badan liiska golaha wasiirada uu diyaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna intooda badan yihiin siyaasiyiin cusub oo uu soo xushay, iyadoo golaha wasiirada ay ka harsan yihiin xubno kooban iyo is-afgarad dhexmara madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid a golihii wasiirada xukuumaddii Roble iyo kuwii Xasan Cali Khayre ayaa ololo ugu jira inay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, balse waxaa ka hor yimid caqabado ay ka mid yihiin in Xasan Sheekh uusan doonayn shakhsiyaadkii la soo shaqeeyay Farmaajo, iyadoo fursadooduna ay aada u liidato. Xukuumadda cusub waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo marka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble xilka uu si toosa ugu wareejiyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Dhanka kale, Mudulood iyo Habargidir ayaa afar xubnood ku caleema saaray Muqdisho. Golaha siyaasadda iyo horumarinta beelaha Mudulood iyo golaha hogaaminta Habargidir ayaa magaalada Muqdisho ku caleema saaray guddoonka dhalinyarada ee golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood. Munaasabada lagu caleema saaray xubnahan ayaa waxaa ka qayb galay xubno sare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir, Professor Shirwac. Sidoo kale waxaa munaasabada goobjoog ka ahaa golaha siyaasadda iyo horumarinta beelaha Mudulood, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada labadaasi beelood. Xubnaha la caleema saaray ee loo doortay hogaanka golaha siyaasadda iyo horumarinta beelaha Mudulood ayaa gaaraya afar xubnood, waxaanay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan horumarinta danaha beesha. Waxaa munaasabadan hadalla kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qayb galay, iyagoo soo hadal qaaday inay muhiim tahay in magaalada Muqdisho ay yeelato maamul ku yimid rabitaanka bulshada oo maqaamkeeda meel la saaro. Dhanka kale, dowladda Kenya fursad malaayiin dollar ah ayay ka heshay Somaliland kadib go'aan soo baxay. Ganacsatada qaadka keena Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan qaadka ay ka keenaan Etoobiya kadib markii ay sheegeen in dowladdaasi ay ku soo rogtay caqabado horleh. Afhayeenka ganacsatada qaadka oo warbaahinta la hadlaya sheegay in go'aankan uu dhaqangeli doono bisha soo socota 6deeda, isagoo arrintan u sababeeyey kadib markii canshuurta Etoobiya ay ka qaadi jirtay ay ku qaaliyeysay. Sidoo kale waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay qaadka ka keensan doonaan Kenya iyo Yemen, islamarkaana ay ka soo dejisan doonaan garoonka diyaaradaha ee Hargeysa. Waxa uu sheegay in go'aankan ay la socoto xukuumadda Somaliland, sidaa darteedna cid kastoo isku dayda inay jebiso oo qaad ka keenta Etoobiya aysan gudaha usoo gelin karin Somaliland. Go'aankani waxa uu fursad weyn oo dhaqaale u yahay Kenya, iyadoo sanadihii dambe qaadkeeda uu wajahay suuq la'aan weyn kadib markay isku dhaceen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Docda kale, xorguftii u dhexaysay Ilhaan Cumar iyo Hindiya ayaa weji cusub yeelatay.
Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Koongareeska, kana soo jeeda gobolka Minnesota, laguna yaqaano taageeraday u hayso Bakistan, ay waxay aqalka wakiilada geysay qaraar lagu cambaareynayo carqaladeynta la sheegay in Hindiya ay ku hayso xuquuqda aadanaha, gaar ahaana inay beegsato Muslimiinta, Kirishtaanka, Siiqyada, Daalidka iyo Adifaasiska iyo dadka kale ee laga tira badan yahay. Qaraarkani oy la kaashatay haweenka kale ee kale ah Rashiida Taalib iyo Joan Fargas ayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu ku boorinayaa in Hindiya uu arko mid walaac abuuraysa marka loo eego xorriyadda diimeed ee caalamiga. Dalalka kale ee sidan oo kale loo aqoonsaday waxaa ka mid ah Comoros, Cuba, Nicaragua iyo Ruushka. Qaraarkan ayaa maamulka Joe Biden waxa uu ku boorinayaa in guddiga Maraykanka ee xorriyadda diimeed ee caalamiga ah uu u soo jeediyo in Hindiya uu aqoonsado dal walaac abuuraya 3 sano oo isku xigta. Qaraarkan oo aqalka wakiilada la geeyay Talaadadii ayaa waxaa loo diray guddiga arrimaha dibadda si uu eego waxa laga samayn karo. Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay taageerto Bakistan, taasoo horey ay Hindiya uga carootay markii booqasho ay ku tagtay dalkaasi horraantii sanadkan. Ilhaan Cumar ayaa bishii Abriil ee sanadkan booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir, qaybta ay Bakistan ka maamusho, laakiin arrintan ayaa qabsatay warbaahinta kadib markii caro ay ka muujisay dowladda Hindiya. Mas-uuliyiinta dalka Hindiya ayaa cambaareeyey tallaabada ay qaaday Ilhaan Cumar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Arindam Bagchi, ayaa arrintaasi ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Hindiya. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ANI, waxa uu afhayeenku yidhi: "Waxay booqatay qayb ka mida gobolada Jammu iyo Kashmiir oo hadda si sharci darra ay ku haysato Bakistan. Siyaasi kasta oo ku dhaqmaya siyaasad guracan oo uu fasaxan yahay, balse tani waxay xadgudub ku tahay madax bannaanideenna dhuleed." Maxay Hindiya uga carootay booqashada Ilhaan Cumar? Tan iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan in Ilhaan Cumar ay booqanayso Kashmiir, qaar ka mid a shacabka reer Hindiya ayaa arrintaasi walaac uga muujiyey baraha bulshada. Qof ka mid ah dadka ka falceliya ayaa yidhi: "Siyaasiyiinta wax kala qaybiya sida Ilhaan Cumar waa in laga hor istaago inay tagaan meelaha xasaasiga ah ee Kashmiir oo kale. Waxay kasoo horjeedaa Hindiya, xaqna uma laha inay xubin kasii ahaato Koongareeska Maraykanka." Falcelino noocaasi kuwo kale ayaa lagu weeraray Ilhaan Cumar. Markana aanu eegno maxay tahay xogta xasaasiga ee sarkaal Maraykan ah uu ka iibiyey Shiinaha. Shabuur Monin oo ah duuliye 67 sano jir ah oo ka howlgabay militariga Maraykanka ayaa qirtay in xog faahfaahsan uu ka iibiyey dowladda Shiinaha. Ninkan oo markii shaqadu ka fariistay kadib si madax bannaan ula shaqeeyey waaxda gaashaandhigga waxa uu sheegay inuu bixiyey sir ku saabsan tiknolojiyadda diyaaradaha Maraykanka. Mas-uuliyiinta waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa sheegay in Monin uu macluumaadka xasaasiga helay xilligii qandaraaska uu kula shaqaynayay militariga, isagoo qariyay inuu xiriir la lahaa Shiinaha. Sirta uu gudbiyey ayuu ku iibsaday lacag kumanaan dollara, sida saraakiishu ay sheegeen. Ninkan ayaa sidoo kale lagu helay dambi la xiriira in wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka uu sheegay xog been abuur ah oo isagoo ku saabsan, markaasoo uu sheegay inuusan geysan wax dembiya. Wasaaradda cadaaladda ayaa bayaanka ay soo saartay waxay ku sheegtay in Monin uu militariga la shaqaynayay intii u dhexaysay 1977-dii ilaa iyo 2000. Shaqadaasi ayuu bilaabay kadib markii uu ka howlgabay adeega duuliyanimada. Waxa uu diyaarad helikobter ah uga soo shaqeeyey dalalka Maraykanka, Jarmalka iyo Kuuriyada Koonfureed. Intii uu militariga kula shaqaynayay qandaraaska, waxa uu awood u yeeshay inuu dhaco xogta waaxda gaashaandhigga, isagoo ka faa'iidaysanayay inuusan horay wax dembiya u gelin. Si uu fursad ugu helo oo uu xogta xasaasiga u gudbiyo, waxa uu ka been sheegay macluumaadkiisa dhabta ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in nin aan la aqoonsanin oo ka socday dowladda Shiinaha uu la soo xiriiray Mr Monin, kadibna uu ka qaatay warbixin ku saabsan sirta loo dusiyey xukuumadda Beijing. Shabuur Monin ayaa lagu eedeeyey inuu iska dhigay qandaraasle la ansixiyey oo la shaqeeya militariga Maraykanka marka uu la macaamilayay nin ka socday Shiinaha, kaasoo qudhiisa iska dhigayay khabiir shaqaalaysiinta u qaabilsan shirkadda. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in markii dambe ay ogaadeen in ninka oo lagu magacaabo Matthew G Monin uu ahaa wakiil la shaqeeya Shiinaha oo xogta tiknolojiyadda hawada ee Maraykanka u soo iibinayay.
Randy Crossman oo ah xeraalyaha degmada San Diego ee koonfurta California ayaa sheegay ficilkan inuu ahaa mid aan loo dulqaadan karin oo uu sameeyey qof horay xubin ugu ahaa qoyska militariga. Guudana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.